Sheekh, qofkii ay ka tagto salaatuleylka iyo witriga maalintii ma qallayn karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haa, waa qallayn karaa. Xadiis baana nasan nabigeena kaga sugan sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo uu nabigu leeyahy sal alay wasalam, ruuxii xisbigiisa habeenkii ka taga ama salaaduu tukan jiray ay dhaafto, maalintii ha la yimaado. Laakiin nabigu sal alay wasalam haddana wuxuu ku taliyey inaan witirkii habeenkii la tukan jiray aan la tukanin, witirkaa laga saaraya, bedelkii witirka shafci baad ka dhigaysa. Oo mathalan haddaad tukan jirtay 3 ragcadood oo salaatuleyl ah, witirku waa midda u dambaysa, soo ma? Taa ka saar, labaa kuu soo hadhaysa, ama taa laba ka dhigoo 4 ka dhig. Haddaad 5 tukan jirtay 4 ka dhig ama 6 ka dhig. Haddaad 7 tukan jirtay 8 ka dhig ama 6 ka dhig. Tiradii isdheerayd baad jaraysaa ama aada siyaadinaysaa oo witirkii baad goynaysaa. Sidaasaad marka u tukanaysaa maalintii, kaana waxaa lagugu qorayaa sidoo adigoo habeenkii tukaday oo kale. Wakadalika xisbigaaga qur-aanka oo habeenkii aada akhrin jirtay, haddaad habeenkii ka mashquulto ama ka seexato, maalintii baad akhrisan kartaa. Saas way macnaha, wallahu aclam.
Jazaahu allahu khayra waxsana allahu ilayh wanafacana allahu bih. Saa-iilkan wuxuu leeyahay, sheekh, waxaa ii furan goob ganacsi, waxaa ii dhalatay bishii sakada, waxaan xisaabiyey hantidii dukaankayga, waxayna noqotay 70,000 oo Kenya shilin. Ma ka baxdaa sakada? Meeqaa ka baxda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xilligan hadda aan joogno iyo meeshan hadda aan joogno, 70,000 oo shilin Kenya ah zaka laguma laha. Maxaan loogu lahayn? Waxaan loogu lahayn sakadu markay ku waajibayso lacagaha ama xoolaha oo dhan, shareecaduna waxaa jirta qiyaas haddayna xoolahaasi gaadhin aan sako lagu lahayn, nisaab baa la yidhaahdaa. Geela oo kale waa inuu 5 neef gaadho iyo waxii ka badan, soo ma? Adhiga oo kale waa inuu gaadho 40 neef iyo wixii ka badan. Lo-da oo kale waa inay gaadho 30 neef iyo wixii ka badan. Wixii ka yar sako laguma leh. Lacagaha yimid, lacaguhu shilimadan iyo waxaan iyo lama isticmaalin dollarka waagaas shareecadu degaysay. Waxaa la isticmaali jiray dahab, lacag dahab ah iyo lacag fida ah oo daraahiimta lacagta la yidhaahdaa. Labadoodiiba hadda lacag ahaan looma isticmaalo. Maxaa bedelay? Lacagahan kalaa bedelay la yidhaahdo alawraaqu naqdiya. Iyaga markii la yidhaahdo nisaabkooda, qiyaasta sakadu kaga waajibto waa intee lacagaha? Lacagaha waxaa raacaya badeecadaha, oo badeecadda dee marka laga sakeynayo horta waa in la lacageeyo, soo ma? Waa in lacag loo bedelo. Marka lacag loo bedelo kadib baa lacagta laga sakeeya. Marka lacagaha iyo badeecadaha iibka u yaalla iyo isku meel bay marayaan. Lacagta marka sakadu waxay kaga waajibtaa cala saxiix hadday goyn karto, suuqa ka goyn karto xilligaas 85 gram oo dahaba. Marka lacagtaad haysato zaka ma gaadhay markaad doonayso inaad ogaato, waa suuqaad tegaysa, gabdhihii dahableydaha baad u tegaysa, waxaad leedihin maanta dahabka garaamkii meequu maraya? 3000 buu maraya, wuu soo dhacay. Haye, 3000 waxaad ku dhufataa 85 gram,
255.
Meeqa wey?
255.
255 miya? Ayib, lacagtaadu 255 maanta ma dhanta?
5000.
Ya ma dhamma, soo ma? Oo 70,000 baabaad ka hadlaysaa. Saas daraaddeed sake laguguma laha. Adiga in sake lagugu siiyaad u baahanta, maxaa yeelay miskiin baa tahay. Ruuxa yacni waxa weeyaan sakada lagu leeyahay waa inuu hani noqdo. Sake waxaa iskale, waxaa bixiya hani. Tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Hanigaa laga qaadaa. Hanigu waa xadee buu hani ku noqdaa? Waa markuu xoolihiisu nisaabkii sakadu ku waajibaysa gaadhaan. Markaa wixii ka dambeeya wa intaa wixii ka hooseeya waa hani maa, soo ma? Wabitaali zaka laguma lahaa. Marka qiyaastaasaad qaadanaysaa adiga.
Xoolahaaga inaad hadaad ka shakido saka ma gaadheen, suuqa dahabka tag, 85 gram oo dahaba inay goyn karaan fiiri, haddayna goyn karin laguguma lahaa, hadday gooyaan iyo wixii ka badanna waa lagugu leeyahay. Maxaa ka baxaya? Waxaa ka baxaya markii zaka lagu yeesho waay, waxaa ka baxaya 2.5%, 2.5% baa ka baxaya. Si kale haddaan u dhaho, lacagtaada aada haysato 40 u qaybi, 40 u qaybi, intiin baa soo baxaysa. Ya 100 haddaad 40 u qaybisaan waa meeqa? Maxaa soo baxaya? 100 40 u qaybiya, 2.5 baa soo baxaysa. 200 haddaad u qaybisana ya 5 baa soo baxaysa. 1000 haddaad u qaybisana 25 baa soo baxaysa. Waa 2.5 kii un. Haddaad percentiga garanaysana 2.5% waa. Hadday kugu adkaatana lacagtaada 40 un u qaybi, wabillahi tawfiiq, intiin baa soo baxaysa. Intaasaad marka bixinaysaa, wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayra waaxsana Allahu ilayh wanafacana Allahu bih. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, Sheekh, xaaskayga waan jeclahay, waxaan baray sida gaariyaasha loo wado, waxaana rabaa in aan u gado gaari u gaar ah ayna wadato ayada laftarkeedu, taasi ma bannaan tahay diinta Islaamka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad horta jacaylkiina Allah idiin siyaadiyo. Marka labaad, su-aasha gabadhu ma wadi kartaa gaari, ma wadi kartaa? Maya na lama dhihi karo, haana lama dhihi karo. Ya labadaasay udhaxaysa. Bimacnaa waxaa la qiimeynayaa waaqica ay markaa gabadhu ku nooshahay, duruufta reerka, mujtamaca, waxyaalo badan baa la qiimeynaya. Saas daraaddeed marna way bannaanaan, dumar qaarkood way u bannaanaan, mujtamacaadka qaarkood dhexdood way ku bannaanaan, qoysaska qaarkood way u bannaanaan, qaarna maya. Soo ma? Oo maxaa keenaya? Waxaa keenaya mas'aladani sideedaba haweentu inay gaadiid wado asal ahaan waa iska bannaan tahay, laakiin waxaa la fiirinayaa maxaa mafaasidoo ka dhalan kara, maxaa dhiboo ka imaan kara. Haddii ay badan tahay dhibaatada ka imaan karta dumarku inay baabuur ka wadaan, markaa waa la mancinayaa, waa la diidayaa, maxaa yeelay mafaasidda iyo dhib ka dhalanayaa ka badan. Haddii ayna wax dhibaato ah ku jirin, asturan yihiin, xijaaban yihiin, u baahan yihiin, badiil kale aan la haynin, markaasi waxa weeyaan way wadi karaan, wayna ku danaysan karaan. Haddii maalan reerku odaygii waa ka mashquulsan yahay, waa ka mashquulsan yahay, dano kaliya waxyaalo kale ku mashquulsan yahay, reerkiina waxay u baahan yihiin inay adeegtaan. Laba mid baa isu qabanaysa: inay gaadiidka caamka raacaan iyo inay baabuur nin kaloo ajnabiya wado inay raacaan, iyo inay baabuurkeeda iyada wadato. Saddexdaa kee shar yar marka inta hadday isqabsadaan? Inay keeda wadataa dhaanto marka, soo ma? Leanna waxa weeye baabuur yani gaadiidka publica ana deegaankan hadda ka hadla joognaan ka hadlaya wax sahlan maaha. Oo islaantaad baabuurka keligeed u diidanayd nin bayba sinta saari doontaa, soo ma? Bal laba nin baa laga yaabaa mataatuuga intay dhex galaan inuu midna xagga kaga keeno, midna xagga kaga keeno, labadooda dhex gasho, imtixaan ka dhasho. Marka gaadiidkii babligaa ma roona. Nin ajnabiya in xaaskii darawal looga dhigo uu la tago oo la socsocdana ayadana ma roona. Intaasay hadday isqabato lagana maarmi waayo, markaa waxaa roon inay iyadu baabuurkeeda wadato. Haddiise ay ka kaaftoomi karto ninkeedii uu diyaaru yahay, danihii reerka isagu u taagan yahay, ee baabuurkii wadayo, ilmihii isbitaal ku geynayo, xaaskii iyo wixii bannaanka looga baahdo soo qabanayo, hade gabadhuuna isaga xamaasooto uun gabdhaha baabuur wadee anigana waa wadahaya, ka daa markaas, ka daa. Gabadh baabuur waday meeluu geyn doono lama yaqaan, soo ma? Asalkana Waa yacni waxa weeye dumarka joogidda guriga asal u ah, asturnaanta asal u ah. Wixii aan loo baahanin marka waa inaan lagu degdegin. Waxaan dhihi lahaa masaladaasi waayahan dambe sibay inoo soo gashay, oo inta badan gabdhaha ka soo noqday dibadaha, Allaha barakeeye, gabdhahaasaa la yimid wax la yidhaahdo naa haddaadan baabuur wadinba wax jira matid, naa fadhiga ka kac, maxaa meesha ku dhigayo wadaadka ku daba dhigay, isla wadaadadii rafaado. Marka habeenkii marka lasoo hoydo oo sariirtii iyo nasiino laysu diyaariyo, hawl aan sahlanayn oo kulul unbaa hoos laga gelinaya wadaadkii. Waxaa leeyahay sheekh baabuur baa la wada wataay, annaga maxaa saa noo gashay, muxuu ahay, heblaa wadato, heblaa wadato.